Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay shirka Garowe ka furmay oo sanadkiiba mar ay qabato madasha aragti wadaagga ee Heritage. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda dhexe, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. TV-ga SBC ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka reer Buurtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirka Garowe ka socdo.
Runtii waxaan is leeyahay shirkaas wax badan oo mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli kara ayaa ka soo bixi kara, walow ay jidho dowladda federaalka ay arrintan xoogaa cagajiid uu ka muuqdo marka la fiiriyo heerka ay usoo didhay, wufuudda ay usoo didhay marka la fiiriyo, oo ah wufuud aan runtii go'aanada ka soo baxa ama warmurtiyeed ka soo baxaba aan la odhan karo go'aankooda way leeyihiin aysan ahayn, ay ku fiicnayd inay ka soo qayb galaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha marka loo fiiriyo xagga xukuumaddan sheegaya. Laakiin golaha shacabka oo kale, aqalkii sare iyo aqalkii hoose labada waa ka soo qaybgalan, waan ugu mahad celinaa. Haddaan reer Puntland nahay, runtii shirkan qiimuu noogu fadhiya annaga.
Shakhsiyan anigu waxaan is leeyahay mucaaradka ayaa waxay wataan awoodda shirkana qabanqaabadiisa. Dowladdu shaqo kuma lahayn, ee waxaa shaqa ku lahaa mucaaradka maartay dowladda ka soo horjeeda ayaa soo abaabulay shirka. Markaa kadib bay waxay noqotay, sidaan xogta ku helayay oo idaacadahan kala soconnay ama social mediaha, in lagu martiqaaday dowladda oo markaas Mahdi Maxamed Guuleed iyo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay in mudnaanta koowaad ay iyagu leeyihiin oo shirka ay hagayaan. Sidaa daraaddeed ma filayo runtii mucaaradka dowladda ka soo horjeeda waxyaabaha ay soo jeedinayaan ama shirka ay hormuudka ka yihiin in wax fiican ka soo bixi karaan.
Runtii waxaan odhan karaa, horta waxaan ku faraxsanahay marka koowaad inuu yahay shirkaasu markii koowaad oo lagu qabta dalka Soomaaliya gudihiisa meel ka mid a. Shirka hadda kahor waxaa macadka Heritage ku qaban jiray dalka dibaddiisa, Jabuuti iyo Nairobi iyo meelahaas. Maanta waxaan odhan karaa Soomaaliya guud ahaan waa guul u soo hoyatay, gaar ahaan Puntland, in shirkaa lagu qabto Garowe oo macadka Heritage ku qabto kuna kulmiyo dad kala duwan oo ka kooban qaybaha bulshada ama siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay shirkaas wuxuu kulmiyey mucaarad iyo muxaafid, dadkii Soomaaliya siyaasaddeeda u dhaqdhaqaaqi jiray badankoodii, inkastoo ay ka maqan yihiin. Sababtay ku maqan yihiin ma aqaana, laba maamul goboleed oo runtii muhiimad u lahaa inay ka soo qayb galaan aan jeclayn. Laakiin waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wafdiga hogaaminayo, guddoomiyaashii labada aqal ee baarlamaanka, saddex maamul goboleed oo uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland oo martida loo yahay ama martigeliya shirkan, iyo madaxdii musharaxiintii mucaaradka ahaa ee Soomaaliyeed.
Meeshaas waxaa isugu tagtay runtii dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo runtii isugu jira mucaarad iyo muxaafid. Waxay tidhahdaa Soomaalidu aan wada hadalna waan heshiina. Runtii hadday dad Soomaaliyeed yihiin, muslima walaalaa isu tageen, waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba inuu ka soo saaro maskaxdooda iyo qulubtooda isku soo dumo. Ay runtii waxaan aaminsanahay shakhsiyan Soomaali waxaama kala qabto, maxaan ku idhaahdaa, waa dad isku luqada, isku mataqa qorshe, isku dan ah. Waxaan rajaynayaa wax weyn inay kasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Horta shirkaas haddaan fiiriyo, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, shirkaas wadanku madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii ma joogo. Ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaarihina ma joogo. In yaroo mucaarada iyo odaga Qoorqoora uunbaa jooga, cid kale ma joogto. Inta kalena waa mucaarad. Maxaa la yidhahdaa, marka wax natiijo ah oo ka soo baxaya ma jirto.
Anugu waxaan u arkaa shimbirayow heesa, sababtay tahay laba maamul baa ka maqan, dowladda federaalka ahayd waa maqan tahay Soomaaliya. Marka aragtida mar walba haddii wax ummadda dan u ah qola keento ama ay kuwa la yimaadaan, gruub baa fallaagoobaya oo ka dhex baxaya waddankiina. Waxaa moodaa in dadkii sii baaba'ayaan, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa la yiri la qaadan mayo, kii hoose bakti baa ka jira. Marka iyagu waxaan malaynayaa waa niman tashaday, nimanka liidarada hadda Soomaaliya u ah, oo iyagu hadda xarigjiid wax la yidhaahdo wado, ayagu ishaysta, laakiin aan u danaynayn ummadda.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.